Dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa goordhow ka furmay magaalada Garowe. Shirkaasi ayaa waxaa furay Madaxweyne Farmaajo, waxaana goobta ku sugan Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Cumar Maxamed Soomane ayaa wararkaasi noo sii faahfaahinaya.
Wararka laga helayo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in xilligan uu si rasmi ah u furmay shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, waxaana shirkan maalmaha soo socda uu ka qabsoomi doonaa madaxtooyada magaalada Garowe. Shirka waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka qaybgelaya madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo maamulka Hirshabelle. Shirka way martigelinaysa Puntland ayaa gundhigiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, daafuurka shirkan ayaa si weyn loo sugayey, waxaana isha lagu hayaa qodobada ka soo bixi doona shirka maanta ka furmay magaalada, iyadoo maalmaha soo socdana la sheegay in shirkan uu ka qabsoomi doono madaxtooyada magaalada Garowe. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan magaalada Garowe, iyadoo sidan oo kalena ay halkaasi ugu kulmeen xilli lagu caleema saarayay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Mahadsaned Cumar. Diyaarado dagaal ayaa lagu soo warramayaa inay duqeymo ka fuliyeen degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Duqayntu waxaa la sheegayaa inay ka dhacday degmooyinka Jilib iyo Bu'aale. Deegaano hoostagana waxaa wararku ay sheegayaan in diyaaraduhu ay dul heehaabayaan. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka warramaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ka wada tirsan gobolkaasi, ayaa waxay sheegayaan in xalay saqdii dhexe ay ka dhaceen duqaymo culus. Duqaymahaasi ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dad ku sugan degmada Jilib ayaa noo sheegay in xalay ay diyaaraduhu burburiyeen guri uu Jilib ku lahaa u qaabilsanihii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Khadar Abuuxasan, waxaana la sheegay in duqaynta gurigiisa loo geystay oo ay ku dhinteen asagii laba dagaalame oo ilaalo u ahaa. Xarumo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Jilib ayaa la sheegay inay gebi ahaanba burburiyeen diyaaraduhu. Ilo wareedyo aan ku leenahay Jilib ayaan ka soo xiganaynaa saldhig weyn oo Al-Shabaab ay ku kaydsan jireen qaraxyada inuu ku jiray xarumihii xalay la duqeeyey. Duqaynta xalay lala beegsaday saldhiggaasi ayaa waxaa naloo sheegay in lagu dilay ilaa iyo 15 nin oo la sheegay inay ahaayeen macallimiin qaraxyada u sameeya Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhiggaasi. Tirada guud ee dhimashada duqayntii xalay ka dhacday degmada Jilib ayaa la sheegay inay gaarayso ilaa iyo 18 ruux, waxaana la sheegay inay jiraan dhaawacyo. Dhanka kale, xalay degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa la sheegay in ciidamo caddaan ah ay weerar toos ah ku qaadeen goobaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo uu ka mid yahay saldhigga dhexe ee degmadaasi oo fariirsin u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada caddaanka ah ee weerarka tooska xalay ku qaaday Bu'aale ayaa la sheegay inay u dhaceen xarumo badan oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Xarun magaceeda lagu sheegay Iclaamka Guud ee Bu'aale ayaa la sheegay inay ka mid tahay xarumaha xalay la weeraray. Ilaa iyo 30 dagaalame ayaa la sheegay in looga dilay Al-Shabaab xaruntaasi. Sidoo kalena ciidamada weerarka ku qaaday halkaasi waxaa la sheegay inay rarteen hub fara badan oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana jira xarumo kale oo ay ka mid yihiin xarunta amniga gudaha, buundada Bu'aale iyo xarumo kale oo xalay ay weeraradaasi ka dhaceen. Duqaymaha oo sida la sheegay soo gaaray saaka salaadii subaxa ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn khasaaraha ka soo gaaray ciidamadii dagaalka tooska ah ee duqaynta ka geystay deegaanadaasi.
Guddiga xuduudaha qaranka ayaa maanta hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Horey guddigani waxa ay u hortageen golaha shacabka, iyagoona warbixin ka horjeediyey. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta ayay hortageen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya guddiga xuduudaha qaranka, iyagoo soo bandhigay dherarka iyo bedka goobaha ay ka sameynayaan soodimaha ay ku kala xadaynayaan maamul goboleedyada dalka ka jira si uusan khilaaf u imaan. Hore ayaa waxaa maamulada qaar u dhex maray xarguf xagga dhulka ku aadan, kaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan. Abuukar Cabdi oo xubin ka ah guddiga xuduudaha qaranka ayaa xildhibaanada aqalka sare u sharaxay bedka iyo dherarka ay ka sameynayaan soodimaha maamul goboleedyada lagu kala xadaynayo.
1, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, 518 oo dherer ah, 10,360 oo bed ah. 2, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, 356 dherer ah iyo 7,120 bed ah.
Koonfur Galbeed Banaadir 24 dherer ah, 480 bed ah. Hirshabeelle Banaadir 26, 520 oo bedka ah. Hirshabeelle Galmudug 340 oo dherer ah, 600, 6800 oo bed ah. Galmudug Puntland 276, 5520 oo bedka ah. Puntland iyo Somaliland 432 oo dherer ah, 8640 bed ah. Calaamadda xidigta waa meelaha degaan khilaafeed weyni ka jirto. Sidaas awgeed cabirka la qaatay waa qiyaas cabirkeedu ugu dheer.
Khaliif Cabdikariim Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga xuduudaha qaranka ayaa mar kale ku celiyey inay sharciyeynayaan maamul goboleedyada qaar maadaama ay hareermareen shuruucda dalka.
Dowlad goboleedyada sharciyeyntooda dhammaystirkeeda. Guddigu wuxuu ahaa maamul goboleedyada intaan la dhisin ka hor in la dhiso. Qaraar baarlamaanaadka markay qaataan kadib dowlad goboleedyada la dhisay. Ma dhicin, dowlad goboleedyadii la dhisay duruufo kala duwan bay ku dhismeen, guddigiin markaas kadib yaa laga dabageeyey. Arrintaas federaalismkaa dhismay dhammaystirkeeda iyo waxyaalaha caqabadaha jira in si loo xallin lahaa kasoo tala bixiya, xag amni, xag dhaqaala, xag siyaasad iyo nooc kastaba. Dowlad goboleedyada ahayd in hoos laga soo dhiso, kor bay ka soo dhismeen. Xataa dowladda federaalka kor bay ka soo dhisantay. Waddankanoo gacan aan lagu haynin iyo dowladda federaalka bannaanka lagu soo dhisay, kor baa laga keenay. Dowlad goboleedyada iyagana saas oo kale wadadii dowladda unbay ku dhismeen, allaahuma Puntland oo ka horreysay moogeyn. Waxaasoo dhan waxaa keenaya duruufa dalka ka jirta yaa keenaya. Waddan wuxuu ahaa waddan fawda iyo isdil iyo wax macana aan lahayn ka socda.
Guddiga xuduudaha qaranka ayaa ka dalbaday madaxda ugu sarreysa ee dalka inay xaliyaan khilaafka kala dhexeeyo maamul goboleedyada dalka ka jira, maadaama shaqooyinka ay qabanayeen uu hakad u galay khilaafkaasi.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland ka afduubteen inta u dhexaysa degmooyinka Buurdhuubo iyo Garbaharey ee gobolkaasi. Wariyaha idaacadda Kulmiye Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegayay in inta u dhexaysa degmooyinka kale ah Buurdhuubo iyo Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo in dagaalamayaal hubeysan kana tirsan Shabaab ay halkaa ka afduubteen maanta madaxii wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Jubbaland ee u qaabilsanaa gobolka Gedo. Madaxii wasaaradda waxbarashada ee maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay maanta afduub ugu geysteen deegaan aan sidaasi waxba uga fogeyn Garbaharey ayaa lagu magacaabaa Maxamed Ibraahim. Waxaa la sheegay in mas-uulkan ay afduubteen maanta Shabaab oo markii horeba uu ka soo ambabaxay magaalada Buurdhuubo, wuxuuna ku sii jeeday xilliga jidka ay u galeen Shabaab xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Warar kale oo aan ka helnay goobjoogayaal ku sugan gobolka Gedo ayaa inoo sheegay in mas-uulkan oo imtixaan uu ka soo qaaday arday sanadkan dhammaysay dugsiga dhexe ee magaalada Buurdhuubo. Dhowr jeer ayaa inta u dhexaysa degmooyinka kale ah Buurdhuubo iyo Garbaharey Shabaab waxa ay ku gubeen gaadiid shacab ay leeyihiin, iyagoona dhowr qof ka afduubtay gobolka Gedo dagaalamayaasha Shabaab, dadka u badan kuwa ka shaqaynayay hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi. Mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland weli kama hadal arrintan afduubka ah ee loo geystay madaxii wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho xilli saacado qura ay ka harsan yihiin bisha Rabadaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta keliya ayaa ka harsan bisha Ramadaan. Suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga bisha Ramadaan, islamarkaana bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir waxay u soo adeeg doonteen suuqyadaasi si ay ugu diyaargaroobaan dhalashada bisha Ramadaan oo maanta keliya ay ka harsan tahay. Marka aad tagto suuqyada magaalada Muqdisho, waxaad ka dareemaysaa mashquul aad u tiro badan, kaasi oo ku aadan u diyaargarowga bisha Ramadaan. Maanta ayaan tagay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan halkaasi kula kulmay ganacsatada iibisa waxyaabaha maacuunta ah, waxayna ii sheegeen inay u diyaargaroobeen dhalashada bisha Ramadaan. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatadaasi.
Waa maasanta, waa ku dhowa idaacadda Kulmiye.
Maanta waxaan u diyaargaroobeynaa maalinta oo ka dhiman tahay Ramadaanka kow. 100% timirtu way fiican tahay, waxaan u socotaa sidii loogu talagalay, maasha Allah. Marka 100% way fiican tahay, suuquna waa kala kacsan yahay, maasha Allah. Dadkuna waxay adeegayaan Ramadaanka awgiis, maadaama bil barakaysan ay nagu soo foolleeda oo berri oo kaliya ay ka dhiman tahay oo Isniina. Wallahi waxay kala duwan yihiin soonkan aadda dadku adeeganayaan sidii loogu talagalay u adeeganayaan. Waxaa isku soo aaday dadka bishii oo adeeganayeen iyo waxaa isku aaday bisha barakaysan Ramadaanka awgiis. Marka 100% waa kala kacsan tahay, timirtu waa kala socotaa, dadku waa nimcaysan yihiin, waa bil barakaysan.
Maasha Allah, aad aad loo fiican yahay wallahi, aad aad ma fahantay. Ma cunta alxamdulillah waa noo socotaa sidii hor waa dhaantaa, aad iyo aad uu diyaar u nahay soonka inaan soo dhaweyno.
Macuunta maxaa kala iibisaa, noocyada kala iibisaa?
Mid waxaan gadnaa 3 xaba $1, mid waxaan gadnaa 5 xaba $1, mid waxaan gadnaa 2 xaba $1. Seesaraha mid $1 aan gadnaa, diqsiyaal waa haynaa. Maasha Allah, aad iyo aad kala fiican tahay intii shanta maalin soonka ah aad iyo aad uu qabsayaan.
Iibsiga ka warrama.
Maasha Allah, suuqa aad iyo aad loo fiican yahay. Isku mid maaha soonkan iyo soonkii hore, isku mid maaha. Soonkii hore aan shaqaalaha aad aan shaqay jiray, ilaa soonkaan hadda anaa shaqaysto. Soonkii hore ninaa shirkadaan shaqay jirayo, maanta kasii aan shaqaystaa.
Kulley soonkaan u diyaar garownay. Waa sida aad u jeedaan, waxaan ku iibinaa halkan alaabta maacuunta oo noocyada kala duwan. Macnaha waxaan u diyaar garownay soonka bisha khayraysan oo nagu soo foodayso aan u diyaar garowsannahay, maasha Allah, 100%. Waxaan ku faraxsannahay maadaama aan bisha Ramadaan ugu soo foodayso, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soonkii hore iyo kan kolleyto midba hadba waqtigii markaas oo la joogo oo qofka macnaha oo dareenkiisa sii karaa.